Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantaha Jamaal. Dabcan dagaalka khawaarijta ka dhanka ah dalka meelo badan ayuu ka socdaa, gaar ahaan gobolada Hirshabeelle iyo Galmudug. Si wanaagsan ayuu u socdaa. Aagaas hadda gaarka aad weydiisay, maalmihii lasoo dhaafo oo dhan waxaa ka socday howlgal maleeshiyaad khawaarijta ka tirsan oo dhulkaas hawdka ah soo galay, muxuu ahaa ciidanka qaranka iyo ciidanka mujaahidiinta ah ee deegaanku ay kula dagaalamayeen. Ilaahay fadligiis, dhulkaas hawdka ah oo maaragtay ay miinooyin badan ku aaseen oo godad badan ay ka qoteen, sida laga yaabo in aad warbaahinta ka aragteenba, ayaa ciidamadu waxay ku guulaysteen ugu dambayntii inay ka saaraan dhulkaas hawdka ah oo u ahaa runtii maaragtay meelihii ugu dambeeyey oo khawaarijtu ay kusoo ururaysa ka mid ahaa. Dhul tiro badan bay ka cararayeen oo sida dadku ay la socdeen inta badan ayagoon dagaalamin meelo badan ka baxayeen. Meelaha marka kookooban oo hawdka ah oo ay u arkayeen inay ku badbaadi karaan bay meeshaasi ka mid ahayd. Marin sidoo kaleeto u muhiima oo ay isku dayayeen inay Hirshabeelle iyo Galmudug labadaba ka dhibaateeyaanna waa ahayd, laakiin Ilaahay mahaddiis ugu dambayn saaka ayaa ciidanku ka sifeeyeen dhulkaas hawdka ah. Haddana dhulkii intoodii dhimatay maahane intoodii kale ay u baxsatay oo dhanka galbeed oo webiga ah ayay ciidamadu u tallaabeen si ay maaragtay usii baacsadaan oo meesha ay galaanba ay uga daba tagaan insha Allah.
Waayahay, muddo ku dhawaad haddaysan bil ka badnayn bil ayaa la sheegayaa in kooxdaasi ay deegaanadaasi ku jireen, oo wararka qaar warbaahinta ay tabinaysay ahayd inay goobta ay ku go'doonsanaayeen. Marka waxaa la isweydiin karaya, muddo intaa la eg maxay ku dhacday in halka ay ku jiraan oo haddayba go'doonsanaayeen oo deegaankaasi ay ku jireen, maxaa muhiimad gaar uu deegaankaasi u lahaa?
Deegaankan Jamaal, sida dadka yaqaanaahi ay fahmi karaan, horta meeshu waa dhul hawda oo webiga ayay kasoo tallaabeen, kadibna dhul hawda oo halkaa ku yaalla ayay galeen. Ujeedkooduna wuxuu ahaa inay usoo gudbaan qaybaha kale ee Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe, gobolka iyo gobolka Galgaduud sidoo kaleeto ee Galmudug, inay usoo gudbaan oo maleeshiyaadkooda halkaas dagaalada uga jira siyo gabaabsiga ay caawiyaan. Dabcan markii halkaas ay soo galeen ayaa ciidanka qaranka iyo ciidanka deegaanku ay ka hortageen, kadibna dhulkaas hawdka ah oo markii horeba istaraatiijiyad dagaal u ah dhul aan gaadiidka dagaalku soo geli karin, sidoo kaleetana qofka ku jira ay adag tahay in banaanka looga yimaado, ayay galeen hawdkaas, kadibna godad ayay ka qoteen. Taas ayaa keentay in howlgalku uu wakti dheer qaato. Waxay isku wareejiyeen miinooyin ilaa afar shan maaragtay wareeg oo kala koreeya oo miinooyin ay maaragtay ku aaseen, sidoo kaleeto godad ayay dhulka hoostiisa ka qoteen. Marka taas waxay ka dhigaysay howlgalka mid adag, laakiin ugu dambays ciidamada qaranka ee geesiyaasha iyo mujaahidiinta dadka deegaanku lug ayay halkaas maaragtay muxuu ahaa ku galeen oo ay waxa la wixii miinooyin ay dhigeen halkaas bixiyeen, godadkii dhulka hoostiisa ahaa ee hadda ay dadku arki karaan ka soo saareen. Hadda waa garan kartaa qof saddex wareegoo ka horeysa miina ay ku jirto, godka aad aragtayna ku jira, qof banaanka ka yimid si uu uga saarahay inay wakti iyo shaqo badan u baahan tahay. Taasaa marka runtii geesiyaasha qaranka markii ugu dambeysay halkaa godadkii ay ugu daateen, miinooyinkoodiina ay saareen, iyagiina wax la dilay iyo wax baxsaday ay maaragta ka dhigeen. Marka ayaga dabcan meeshaas dee meelaha kookooban oo hawdka oo dalka oo dhan ay isku ururayaan oo nimankii kasoo cararaya dhulka iyo deegaanada badan ay ku ururayeen bay ka mid ahay.
Marka khasaaraha maxaad inoo sheegi karaysaa labada dhinac howlgalladan intaa la eg qaatay?
Howlgalladan waqti badan ayay socdeen. Dabcan dhanka ciidamada dowladda waqtiyo kala duwan iyo shacabkaba geesiyaal shahiiday waa jiraan oo muddooyin kala duwana, kuwa dhaawacmayna waa jiraan. Inta naga shahiidana Ilaahay shahaadadooda u aqbalo, inta dhaawacantana Ilaahay ha noo caafiyo. Iyaga runtii khasaare aad iyo aad iyo aad u weyn ayaa gaaray. Dhul badan oo meydad ay ku aaseen oo maaragtay muxuu ahaa qabuuro wadareed ah meelaha waa loogu tegey. Dhiig iyo dhaawacyo iyo calaamado fara badan oo muujinaya dhibta ay la kulmeen waa loogu tegey, meydad waa loogu tegey. Qaar kamidana dabcan muxuu ahaa nolol bay ku baxsadeen, waa kuwa aan kuu sheego lagu daba joogo. Maleeshiyaadka halkaas soo galay runtii haddaysan kala bar ka badnayn intii halkaa timid waa ugu yaraan kala bar kamida waa dhinteen. Maaragta muxuu ahaa dhaawacyo fara badanna waa soo gaareen, xaalado nololeed oo kale oo runtii adagna waa kula kulmeen deegaanka oo maaragtay cudurro iyo caafimaad darro iyo dhibaatooyin kaleeto oo maadaama aan adeeg u imaan karin ay la kulmeenna waa jiraan.
Marka tirada tiro ma noo sheegi karaysa? Dad baa isweydiin karaya tirada intee bay la eg tahay markaad leedahay kala bar askarta dowladda, se tiradooda intee ayaa iyaguna khasaare uu gaadhsiisan yahay?
Askarta dowladda haddee waktiyo kala duwan bay ahayd iyo ciidamada deegaanka labadaba waktiyo kala duwan bay ahayd. Marka tiro gaar ah ma jirto, laakiin aad uma badnayn. Dad ilaa dhowr iyo toban meelahaas ayaa laga yaabaa inay maaragta ahaayeen howlgalkao dhan, oo maaragta meelo kala duwan inta dagaalka ay ku jireen ku shahiiday. Ayaga runtii maleeshiyaadkii halkaas ku jiray oo dhowr boqol ahaa, qaar badan oo kamid a siyaabo kala duwan, qaar dagaalada tooska ku dhinteen, qaar maaragtay duqeymo ku dhinteen, qaar dhaawacyadii iyo daryeel xumadooda ay u dhinteen. Dad ilaa 200 ku dhow ayaa maaragtay meeshaas nimanka khawaarijta ah uga dhintay xilliyo kala duwan. Hal howlgal keliya mararka qaarkooda meelahaas ka dhacay ilaa 70meeyo ay maaragtay uga dhimatay ayaa jirtay. Marka tirakoob hadda kama dambaysa oo aan haynahay ma jirto, laakiin qiyaas waa inahaas.
Waata ugu dambeyn, wasiir, haddaan raacsado howlgalladii kale ee ka dhanka ahaa Al-Shabaab ee gobolada dhexe ka socday, Hiiraan iyo Galgaduud iyo Mudug, ayaguna muddooyinkan ugu dambeeyey waxaa muuqanaysa in hakad uu ku jiro. Marka maxaa nagala wadaagi karaysaa wararkii ugu dambeeyey ee howlgalladaasi?
Waa mahadsan tahay. Runtii wax hakada ma jiraan, Jamaal. Waad og tahay toddobaadyadii lasoo dhaafay in dhul badan khawaarijta laga xoreeyey, gaar ahaan dhanka koofureed gobolka Mudug oo magaalooyinka ugu waaweynaa ee Camaara iyo Bacaadweyne iyo Xenlebi iyo dhulka ku hareereysan laga saaray. Sidoo kaleeto dhulka buuraleyda ah ee loo yaqaano Qaycad oo ahayd runtii meel aad iyo aad khawaarijta ahmiyad weyn u lahayd, oo ahayd dhul maaragta buuro ah oo ay ku dhuuman jireen, iyadana laga sifeeyey. Dagaalo waaweyn sidoo kaleeto ay ka dhaceen aagga loo yaqaano Shabeelow oo ah dhul hawda oo lamida midkan hadda aan ka hadlayna ee Ciidciidka, oo dagaalo culus ay ka dhaceen. Muxuu ahaa, howlgalladaas ayaa dhanka Mudug ka socda, meel fiican bay marayaan. Sifayn ayaa ku socota khawaarijta in maaragtay muxuu ahaa dhulkaas laga sifeeyo. Sidoo kaleeto gobolka Mudug meelo kala duwan ayaa maaragtay dhulka hawdka ah ay howlgalladu ka socdaan. Inta badanna hadda dhulka ay howlgalladu kusoo aruureen waa meelihii khawaarijtu markii ay magaalooyinka waaweyn ee laga xoreeyay ay ka carareen, dhulkii hawdka ahaa ee ay u carareen baa hadda hawsha sifayntu ka socotaa. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala wakti aad u deg deg badan in uu soo afjarmo howlgalka qaybtiisa bariga webiga Shabeelle ee Galmudug iyo Hirshabeelle ka socoto insha Allah.
Isbitaalka Samadeeq u doono adeeg hufan iyo dhakhaatiir takhasuleh daweynta xanuunkaaga. Waana isbitaalkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey deegaanka Gubadley. Badqabka bulshadeenna waa astaanta Samadeeq Specialist Hospital.